Madaxweynaha wafdi uu kaxeeyey oo waddanka Jabuuti uu heshiis lagula soo galay Somaliland, maamulka Somaliland. Heshiiskaas wuxuu noogu muuqday, communiquegaas wuxuu noogu muuqday mid wadda albaab ama dariishad furaya.
Professor Cali, maxaa marka laydinku qanciyey kooxdiina Khaatumo ee Hargeysa iminka jooga?
Nalagama qancin, ayaan darradu waa taas.
Maxaa dalbanay?
Aanu dalbanaynay wafdigii meesha tegey bal noo sheegaan wuxuu heshiisku noqday, leanna Somaliland dalkoodii markay ku noqdeen iyo international communitygaba waxay ka dhigeen in la ictiraafay, in laba dowladoodoo simani ay wada doodeen. Dadka dhulkaa u dhashay ee waqooyiga u dhashay ee midnimada Soomaaliyeed aaminsan ee beelaha kala gedisan ee waqooyi ka tirsan inay wafdiga ay ka mid noqdaan, in ay lagala tashado shacbiga. Baarlamaanka waxaa ku jira ilaa maxay ahayd, waxaan u malaynayaa talow ma 57 ama 58 reer waqooyiga baarlamaanka ku jira. Mid qurihii kama raacin wafdiga, arrimahana laguma soo daro. Midda kale lagu darayna waxay ahayd oo intaanu warsanaynana ah oo dowladdayadii ay awoodi weyda inay ku dhaqaaqdo oo ku dhawaaqdo, waxay ahayd midnimada Soomaalidu negotiableba ma aha.
Ma adigaa cabasho ka gudbiyey oo saasay u muuqatay rabitaankaagu, mise iyaga unbaa damcay inay saas u hadlaan?
Dee arrintaasoo arrin taagan oo ilaa 1960 dowladnimada markii la hayay midnimadu ay timi, arrintaasu international conventionska iyo heshiisyada Qaramada Midoobay ba ahayd, AU da ahayd, Arab Leaguega ahayd, Islaamiga ahayd, Islaamiga mid walba mar walba arrintaasi ku celcelinaysay. Oo wuxuu annaka naga diiday markii taasu ay soo baxday uu leeyahay anaa madaxweyne waa dhulka muxuu ahaa Lowya Caddo ilaa Raas Kamboni waa mid midnimada Soomaalidana waa taageersannahay. Too bloody late.
Dowladda Federaalka Soomaaliya muddo 2 sano ah waxay madaxweynaha maamulka Jubbaland u aqoonsatay inuu sii ahaado Axmed Madoobe.
Wallahi inay heshiiyaan waa habboonta, inay weliba labada dhinac ka timaado oo weliba ka timaado xagga dowladda, leanno dowlad qaran baa meesha tan taalla. Arrintan gobollada haysatana arrin Jubbo keligeed ku saabsan ma aha. Inuu haddaynan isyeelyeelaynin, arrintu Jubba Valley keligeed kuma saabsanee, waxay ku saabsan tahay habka aynu isku xukumayno iyo hadoodilkan la dhisayo, structureka meesha yaallaa muxuu yahay. Dastuurka waxa ku yaallaana waa arrin, inta ficilka laga arkayo maamulkana waa arrin kale. Waxaad moodaa dastuurka waxa ku yaallaa inuu yahay dadku maamulkooda inay iyaku soo dhistaan, dowladda dhexena ay ku taakulayso. Laakiin dee cid ku doodaysa sida Somaliland oo kale, cid odhanaysa waa go-aynaana ma jirto. Ciddii tidhaahana anigu 100% waaba ka soo horjeedaa. Laakiin midda uun dhacday waxa weeye heshiiskan anigu isagoo qoran ma akhriin. Waxaan se moodaa hadday iyaku oo dowladdu caqligii iyo xirfaddii iyo visionkii, aragtidii dheerayd inay iyada ka timaado oo maamulka iyo maamulada kaleba ay kula heshiiso, saasaa mudnayd. Ma dhicin. Haddayan dowladda Itoobiya iyo international communitygu khasbinna ma suurtoobeen. Mudday meesha joogeen oo laysmari waayey. Waxa laysku hayana waa wax generica, ma aha wax Jubba Valley keligeed ku saabsan. Games laysla cayaaraya waa jiraan, siyaasadduna games kama dhammaadaan. Qolyahan maxay ahay dowladdu siyaalo ay u rabeen haddii xitaa maamul uu meeshaa ka imanayo inay iyaka ugu muuqatay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inay noqoto, Gedo ayaan ka mid noqon, Gedo la raaciyo Bay iyo Bakool. Arrimaha aada moodo waxaa yaab leh, haddii cudurina hayo dhakhtar loo tago, dhakhtarku wuxuu fiiriyaa diagnosis buu sameeya, war dhibaatada qofkan haysaa maxay tahay? Wuxuu eegaa cudurkan haddaan dawo intervention la samayn maxay noqonaysaa trajectoryga cudurkaas uu qaadanaya ama qofka dhibaatada uu ku keenaya.
Markaasuu prescription yidhahaa saa iyo dawooyinka saa iyo saa hala qaato. Ayaan darada innaka ina haysaa waxaa weeye dhibaatooyinka ina hor yaalla laguma dhiiranaya in laga hadlo. Qofkii ka hadlana waxaa la oo arkayaa qof fadqalallo iyo dhibaato wada. Arrintan maamuladan laga hadlayo ee aada mooddo inaan laguna dhiiranayn, dhuundhuumashadu waa xuntahay, dhabar ku muuqdaa bay Soomaalidu tidhaa. Arrinta tan gameskan la cayaarayo wakhti badanna waa inagaga lumayaa, laysnama khasbi karo. Marka waxay haddayba heshiiyeen, falilaahi alxamd. Hadday iyaku inta la pressure gareeyey ay heshiiyaan, anuu 100% waa soo heshiinayaa. Dowladda dhexe iyo madaxweynuhuna awoodo ay leeyihiin oo dastuurku u tilmaamayo waa jiraan, kuwaa maamuladaa la dhisaya ay leeyihiinna waa jiraan. Midda qure anigu aan ku nuuxnuuxsanayaa waxaa weeye, waxa la rabo, habka la rabo Jubbo in lagula dhaqmo waa in Hiiraan lagula dhaqmaa, waa in Bay iyo Bakool lagula dhaqmaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Koonfur Galbeed nin bay u magacawday, Hirshabeelle nin bay u magacawday, Galmudug sidoo kale. Markaa Jubba Valley miyaysan la mid ahayn?
Dee ayaan darada meesha shiikhow taallaa waxaa weeye, nin baan u magacawnay, dowladdanu maxay tahay? Ma colonial government ah?